Maareeyaha dekedda Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Americo ayaa maanta soo bandhigay gaadiid cusub oo nuuciisu yahay forklift, kuwaasoo lagu talagalay in lagu fududeeyo howlaha kala duwan ee ka socda dekedda weyne ee Muqdisho. Qalabkan waxaa soo iibsatay dekedda, waxaana tallaabadan ay qayb ka tahay midda lagu sii xoojinayo horumarinta dekedda Muqdisho kadib qiimeyn heer caalami ah oo dhowaan lasoo bandhigay, laguna sheegay in dekedda Muqdisho ay kaalinta koowaad ka gashay dekedda ugu wanaagsan Bariga Afrika, sidoo kalena kaalinta afraad ka gashay dekedda ugu horumarsan ee qaaradda Afrika. Maareeyaha dekedda Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Americo ayaa warbaahinta u sheegay in maamulkiisa uu dhiig cusub ku shubi doono qorshaha horumarinta iyo tayeynta dekedda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah aniga iyo maamulka iyo shaqaalaha dekedda inaad sa arkaysaan oo aan soo iibsanay laba forklift cusub oo aan ugu talagalnay si aan u kordhino tayada dekedda. Waa ogtihiin, bil ka hor waxaan naqanay dekedaha ugu wanaagsan ee Africa midda afraad. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan naqano midda koowaad, adduunkana aan naqano kuwa ugu horreeya hadduu la yidhaahdo. Taas ayaa keentay saan u naqano inaan soo iibsano mataqaana forklift sidan iyo qalab kaloo fara badan si ay nooga fududaato adeegida dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Alport iyo shirkadda Portunus oo gacan naga siiyey soo iibinta forkliftkan. Way mahadsan yihiin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.